Intaad soo hor istaagto, waxa weeye Dani iyo waxa weeye Puntlandtiisaba, maad hadalka intaad dhuuxa ka caddayso aad weydiisid oo aad tiraahi, "Warniyow, nin waliba meeshiisa ha deeqdo. Anugu nin reer Waqooyi Bariyaanahay, madaxweynahaasaan ahay. Hadday wax isugu kaaya jireen, shir baan ku dhawaaqay, soo fadhiista madasha." Haye, maxaad u dhihilaada? Maxaad u dhihilaada? Maxaa ku aamusiiyey? Haddiiba maalin walba lagu leeyahay Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin Puntland, why you are the one who leader? Waxa weeye dadkan cidda hogaaminaysa waa adige. Sababta aad u diidan tahay inaad tiraahdo, "Firdhiyow, waxa weeye war annagu Puntland hadday ay ka sheekaysay inaan wax isku darsannay, shir baan ku dhawaaqay oo aan iclaamiyey, waxa weeye guddi baan u saarayaa, waxa isugu kaaya jira aynu kala guranno." Why you not say that? Why? Why? Maxaad u dhihilaada? Ninkii Saciid Nigeria, dowladda Puntland, 57 jeer buu hadla. Madaxweyne Puntland buu sheegtaa, adiguna madaxweyne Waqooyi Bari baad sheegataa. Sababta aad ugu jawaabi laadahay ee waxa uu ka hadlo ama aad wax uga odhan laadahay maxay tahay? Haye, waa maamul adigoo kalaa, waa maamul waxa weeye, ma garanaysaa, Soomaaliya hoos taga, adiguna maamul baa tahay, Soomaaliyaad hoos tagtaa. Haye, sababta aad silent killer baa lagu leeyahay. Maxaa silent killera niyow? Maxaa silent killera? War ma wax lagu hadlaanan lahayn mise meesha wax weyn baa khaldan? Niyow, tani waa fashil, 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 waa fashil, waa fashil, waa fashil. Caleemasaar ka hadal baa lagu leeyahay. Maxaan ka hadlaa caleemasaar? Dastuurka Waqooyi Bari waxaa ku qoran within one month gudaheeda waa in caleemasaar, waa in dowlad lagu soo dhisaa, horena loo socdaa. Maalinba heestii baan soo xasuustay, Khadiijo Fooday: "Bil waliba bishii kale igu sii ballamiso, badel igu dhiibtee." Haye, waxaa lagu leeyahay, waxaa laga soo bilaabay gorgoriska caleemasaarka shantii bishii waxa weeye sagaalaad, shantii baa la gaadhay. Saa waa meeda, maxaa dhacay? Qabanqaaba ma jirto. Saa la yidhi, Fartuun Balbalaar baa make upkii ka dhammaadayoo booqashada ayadaanu ku casuunay Fartuun Balbalaar oo ayadaa la sugayaa. Marka 10-ka bishay imaanaysaayo, maadaama xoogaa calankii haye, 10-kii bisha un baanu gaadhno, ilaa cad kalaa naloo saara. Aweys Cali Baafow baa maqnaayo, waxa weeye Afgooye buu halkan. Haye, oo goormaa marka goormaa waxa waa 15-ka bisha, 15-kii bishaa la gaadhay. Sheekh Usuuli baan la hadalayo, waxa weeye bilaha jamiiciga. Haye, waanu aamusno. 20-kii baa la qabsaday. Ay Xadiyo Faadimo Macow baa ayuutadii iyo Xasan baa wuxuu ka qayb galay shir. Haye, dee waa tan maanta 15 baanu maraynaa, waa taagana ilaa hadda, waa yaabanna, ilaa hadda waanu yaabanna. Haye, madaxweyne meeshii maamulaya ma jirto, madaxweyne waxa weeye dowladdii hogaaminaya ma joogo, wasiira lama hayo. Maxaynu marka dadka la hor fadhiisanaa markaa? Wareeg beri aan dhallinyaro ahaayo, beri aan dhallinyaro ahaa oo aan baaluqay baa bahalka qooqa la yidhaahdaan baan maaro u waayay. Markaad waxa weeye baaluqdo ee aad qooqdo ee aad isku tubatana, waxa weeye bahalku ragga waa dilaa. Halkaa geeska fin baa iga soo baxay, halkaana fin baa iga soo baxayo, qooq baan waxa weeye magaranaysa iskaga maaro waayay. Mid adugu ciyaalka xaafadaayo waxbaan adugu bustihii ag dhigta. Say tiriniyow, haddaad i rabto waa inaad timaha iska xiirtaa. Timihii baa nul ka dhigay niyow. Marka Firdhiyow, dee waxaani dowlad jacayl ka badane, maxaa khaldan?
Maxaa khaldan? 24-ka saac waxaa lagu leeyahay dowladdu si gooniyay u shaqaynaysaa, si hoosaad bay wax u wadaa, waxba ma ogidina, waxbaanu soo wadnaa, hanalaga war sugo, hanalaga war dhowro. Maxaa la sugayaa oo baas? Waxaa la sugayaa habeenaatee maxay? Dalku marxalad dagaal buu galay. Dadkeennii baa waxa weeye xabada noolnool loola yidimimi. Inaynu difaacnay xaq u lahaayeen, inaynu isku dabarinay xaq u lahaayeen, inaan dowladnimadii dhammaystirnaynu isku ogeyn. Maxay tahay fadhiidkan iyo bil waliba bishii kale bedel igu sii dhiibtaa? See waxu jiraan? War maxaa khaldan? Haye, dowladdii dhammayd ee aanu caalamka ka gadnay, ee aanu waxa weeye Soomaali ka gadnay, Siciid Nigeria ba idin dhaamaba. Siciid Nigeriaha dowladda Puntland baaba idin dhaamaba oo wallaahi. Muxuu yidhi markaa? Xamar buu tegay, xoogaa booskii ra-iisul wasaarihii iyo waxbuu waayey, loog buu isgeliyey, loog buu cabaar ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray. Markii dambe yiri waxaan qariya ma hayo. Heestii buu noo qaaday: markii aan meel aado waxaan soo maqlaaye muslin iyo gaalkii intiis mawla umaya xamartii jooge bowow ma jira warkaas. Haye, xaaladda deji, Siciid Nigeria, dowladda Puntlandow, xaaladda deji, bala ma jirto, waa bala ku cayaadhay khayr adaa wax khalday ee bal kaalay. Haddan hadduu boorka iska soo jafo jaf jaf, hadda kaayagu guuxi gariirba waa kalaana. War hadday bahashu cuslaatay, rag iyo rabbiba way leedahay. War bahashu waa bala ku cayaadhay dheh, waa bala ku cayaadhay dheh. Ree waqooyi baryow, rag difaacana la waayi maayo, ciidan difaacana la waayi maayo, dad badbaadiyana la waayi maaye. Adiga waaban ku arkaaba Firdhiyo oo Siciid Nigeria dowladda Puntland maba qarsane. Adigu waxaa kuu daaran heestii ahayd ciyow ma iceemisido, ciyow ma iceemisido, cudurkayga waqooyi bari waaye, makaa hadlaaye, makaa hadlayaaye. Waxaasaa kuu daaran inaad maxaa khaldan? Saciid Nigeria dowladda Puntland hadduu meeg qaato u jawaabi maysid, Ciracaanya hadduu hadla la hadli maysid. Maxaanu samaynaa markaa? Maxaanu samaynaa? Haye walaalow, war talada shacabka ku celiyaniyo waxayna waalina. Waxaa laga waayey waqooyi bari xukuumaddii dhammayd, waxaa laga waayey madaxweyne Firdhiyoo yidhaahda war dadka reer Puntland ow dhib idinkuma qabno, dhibkaad nagu qabtaan noo caddeeya. War maxaa iskaga keen dhex jira? War maxaynu isku leenna? War maxaad la waa lala'ya. Bal kuwa Somaliland dagaal baaba naga dhexeeye in maalin walba dal iyo maamul madaxweyne leh oo wasiira leh oo shaqaynaya in Saciid Nigeria dowladda Puntland uu maalin walba iskaga dulqaraacmo, dee anigu garan maayo niyo, garan maayo. Haye, dowladdu xaq bay u leedahay haddaan golaheeda wasiirada aan ka mid ahay oo shaqadaydu ay xumaato inay tiraahdo jaallo wasiir, shaqadaada looma bogin, been baad ka sheegaysaa qaranka iyo dowladnimada, waxa weeye pull out baanu kaa dhiganaa. Maxaa khaldan markaa? Islaamihii eedooyinka ee Nuur Axmed baa madaxweynihii dhammaan sawirkiisa ku ciyaaraya. Sawirkiisa intay soo qaateen bay kilan kileen, kaj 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 kaj, wiilkaan habaryarta u nahay oo ma adigoo kale Firdhiyo jag jag. Commentigii buu ka bixinayaa: habaryartay, habaryartay Bureeqa Cabdi Dheere, habaryartay Faadime Cabdi Xildiid, habaryartay. War madaxweyne commenti qoraya weligaa maaragtay? Maad aragteen? Waa wallahi, waa wallah, Allah habaryar maadoo kale haddaad i dhasheen. Islaanta eedaday hadday nooshahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, hadday dhibatana Allah u naxariistee. Qofkan foosto gobolada ah Ee gacanku gabadka intay noo dhalayso xabad yaroo ukuna aanu iska dubanayna noo dhashay ahayd. Wallah, wallaahi wa billaah, islaamihii eedooyinkay Nuur Axmed sawirkii Firdhiya kilankilaynaya, kad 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 kad, alla wiilkan habarirta u nahayo, kad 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 kad, kuj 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 kuj, alla Firdhiya caddo, madaxweynaha keliya habarirta u nahay, laq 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 laq, baq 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 baq. War bal amuurtan Ilaahay eega. Reply-gii buu usoo gelayaa habaryar Faadumo Cabdi Xildi, habaryar Aamino Maxamuud Yuusuf Dheer, habaryartay alla habaryaree. Madaxweyne comment reply ka bixinaya sawirkiisi ma aragtay? Oka oka, waa wallahi, waa wallahi. Reer Hagar waa Puntland. War annagu Puntland ma nihiniyo, dowladda yare cuqubada ku dhacday waqooyi bari baanu nahay. Nacallaa shaydaan ku yaal, dowladda yar baanu ka tirsannahayoo haddaad runta sheegtana waxaa lagu leeyahay jaacsiyaad ujeed baa tahay. War bal amuurta, war nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Riixnay, difaacnay, ilaalinay, xanaf ka dhowrnay, dee intaan ka badan miyaan qanjaruufanaa? Markaa waa naloo soo shaqo tegey, dhaqaalaha iyagii baa meel kale la marinayaa, lama ogola. War dhaqaala maxaan can laba bakhaar baan Laascaanoo ku leeyahay. 28-ka Firdhiya way dul taagan. Wiilow masoo xabeeb masoo qabatid duhe, maxaan soo qabtaa walaa? Ma yaqaano wax waa gadmi waayeen, ma yaqaano suuq xumaa jirtay. 28-ka sida malakumoodkay dul taaganta xukuumadda yar ee fadhiidka. Walaalkey soo qabaya canshuurta, soo qabo, soo qabo, soo qabe. Walaalow, bishan xaaladdu waa bariga dhexe, waxba ma hayo, dee ii soo noqdo xataa igu qora. Aw Xasan Sheekh Maxamuud saas ma ogola walaalkey. Ma lagu qoraa makaa xireena mise waa